Heshiiska iyo heshiisiinta dadka muslimiinta dhexdooda la dhigo waa acmaasha ugu waaweyn, waa acmaasha iimaanku ina farayo, waa raad iyo saamayn uu iimaanku leeyahay. Inankaygaasi Xasan wiilkiisi oo kale idin awoobuu yahay, waa sayid buu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalam. Waxaana laga yaabaa buu yidhi laba kooxood oo muslimiinta oo waaweyn Ilaahay dhexdooda inuu ku islaaxiyo. Sidii bay u dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad buu Sheekh Carab u mahadsan yahay. Waxaan jeclaa inuu mowduucaas inoo sii wado haddii aanay laba mowduuc ku wada qorayn. Marka wacdi la soo jeedinayo waxaa ku filan sheekh keliya ayaa inagu filan iyo hal mowduuc inaan qaadano. Waxa weeye mowduuca aan ka hadlayaa waxaa la yidhahdaa wasulxu khayr, sidaa uu sheegay Sheekh Cabdisalaam. Wasulxu khayr waxay calaaqo leeyihiin mowduuca guud ee muxaadarooyinku ku saabsan yihiin oo ah walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arlada ha fasaadinina intii la islaaxiyey ee diin lagu islaaxiyey kabacdi fasaad kale iyo macsiyo ha ku fasaadinina arlada. Iimaankii iyo aharkiisii qiimaha lahaa ee sheekhu inooga soo warramay ayay calaaqo leeyihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Ukhuwada islaamka iyo iimaanka, inama almu'minuuna Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, ayaa keenaya dadka mu'miniintu inay walaala noqdaan oo ay isku naxaan, haddii uu khilaaf yimaadana inay heshiiyaan, haddii ay heshiin kari waayaanna inta kale inay dhex gasho oo islaax ay ka taliso. Ilaahay baa yidhi wasulxu khayr, sulxu wax wanaagsan weeyaan. Aayaad badan iyo axaadiis badan baa suluxa ku yimid. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi laa khayra fi kathiirin min najwaahum, dadku waxyaabaha badan ay ku wada hadlaan ama ay ku faqaan ama ay ka sheekaystaan khayr kuma jira buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, ilaa man amara bisadaqatin, qofkii sadaqad iyo ixsaan iyo beri iyo in masaakiinta iyo ducafada la caawiyo qofkii faraya mooyaane, kuwa isfaraya ee arrintaa ka wada hadlaya mooyaane, aw macruufin ama wax wanaagsan oo toosan haddii ay ka wada hadlayaan mooyaane, aw islaaxin bayna annaas, ama islaax dadka la heshiisiiyo oo la islaaxiyo ciddii khilaaf iyo nisaac uu ka dhexeeyo mooyaane. Saddexdaa arrimood buu ka soo reebay Ilaahay subxaana wa tacaala uu magacaabay wax kasta oo la iskugu yimaado oo laga shiro inaanu khayr ku jirin haddaanu ahayn sadaqad la isfarayo, haddaanu ahayn macruuf iyo wax toosan oo diintu ina farayso, haddaanu ahayn islaax bayna annaas haddii aanu ahayn. Nebiyullaahi Muusa baa Ilaahay ka warramay walaalkii Haaruun markii uu kaga tegayay qowmkiisii. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmi waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Muusa inuu walaalkii ku yidhi iiga dambee qoomka, adigaa la sii joogaya, halkaygii ka jooga, waxaanu faray wa aslix, islaax ka tali buuri, iyo wanaag iyo inaad u tudho ood rifqi u samayso ka tali, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha ayaa ka mid a aayaadka. Waxaa ka mid a qowlkii Nebiyullaahi Shucayb uu lahaa in uriidu ila alislaaxa ma statactu, ma doonayo islaax mooyaane wax kale intaan karayo ma doonayo. Marka islaaxa iyo sulxiga, heshiiska iyo heshiisiinta dadka muslimiinta dhexdooda la dhigo waa acmaasha ugu waaweyn, waa acmaasha iimaanku ina farayo, waa raad iyo saamayn uu iimaanku leeyahay. Dadka muslimiintu marka horeba inay isku naxariistaan oo ay walaala noqdaan oo khilaafka iska ilaaliyaan, haddiiba arrintaasi ay dhacdana Intii islaaxinaysa inta kale inay u kacdo oo ay islaaxiso. Sulxigu waa arrin caama, muslimiinta iyo gaalada heshiin kara, muslimiinta dhexdooda heshiin kara, maamulka muslimiinta iyo amiirka muslimiinta iyo koox ka hor timid ayaa heshiin karta. Bayna alqabaa'il buu heshiisku ka dhacayaa, bayna alafraad, afraad iskhilaaftay baa la heshiisiin karaa, xataa usrada keliya, qoyska keliya, bayna azawj wazawja, bayna alab waalum baa islaaxa Ilaahay subxana wa tacaala ee uu ka warramay oo aayadda wasulxu khayrun ku timidba waxay ahayd haddii ay sawjeynka khilaaf soo dhex galo, aabbaha iyo hooyada, in islaax laga taliyo, iyaguna islaax ay raadiyaan, suluxuna uu khayr yahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: asulxu jaa-isun bayna almuslimiin, sulxigu wuu bannaan yahay dadka muslimiinta dhexdooda. Wax alla waxay ku heshiiyaan waa wax, yani wixii waa wax bannaan, ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Sulx waxaan bannaanaynuun heshiis wax xaaraana xalaalaynaya, wax Ilaahay xarimay xalaalaynaya, ama wax Ilaahay xalaaleeyey xarimaya, kaasi ma bannaan. In lagu heshiiyo wax xaaraan oo Ilaahay xarimay in caadi laga dhigo oo la xalaalaysto, kaasi sulux bannaan shareecada ma aha. Wax xalaalahoo Ilaahay xalaaleeyey in la xarimona sulux maaha. Laakiin wixii kale lagu heshiiyo o dhani waa wax bannaan oo muslimiinta dhexdooda ka bannaan, qofku inuu wixiisii wax ka tanaasulo si sulux loo keeno. Waa tii rasuulku sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh labadii saxaabiye deynta isku lahaa ee hadalkoogu maarkasa kor u kacay ee hadalkii ka xumaaday. Kadibna rasuulku maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin le ma bixin karaye wax iga daale, deyntii aad igu lahayd ma bixin karaye wax iga dhaaf inta aan bixiyo. Kii kalena leeyahay shilinkaa dhaafi maayo ee wixii aan kugu lahay si. Markaasuu rasuulku u baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku yidhi kii deynta lahaa ayuu ku yidhi: hebel haaf ka dhaaf buu yidhi, ninkaa deyntii aad ku lahayd barh ka daa buu yidhi. Markaasuu yidhi: waan yeelay yaa rasuul Allah, waan aqbalay buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi: intii bixi buu yidhi. Mid dhaaranayo oo wuxuu maqlay nebigu salawaatullahi, wallahi aan kaa daynayn oo kale sidaa leh, maxaad Ilaahay ugu dhaaranaysaa buui, ood wanaag inaad samayso magaca Ilaahay maxaad ugu gudbaysaa? Haddaad qofka dayntii aad ku lahayd wax ka dayso, sow ixsaan iyo samafal iyo wax wanaagsan maaha? Maxaad magaca Ilaahay ugu gudbaysaa? Marka suluxu waa wax aada iyo aad runtii u wanaagsan sidaynu wada garanayno, fawaa'idka uu keenayana aan la tirin karin. Xumaantii dadka soo dhex taallay ayaa suluxu dhammaynaya oo heshiisku dhammaynaya. Nacaybkiibuu isjacayl maarkaysaa ku bedelaya. Dadka wuxuu baraa cafwiga iyo safxiga iyo yani maarata inuu cafiyo, wax cafiyo ayuu dhaafaa. Ajri baa laga helaa suluxa oo darajaad baa Ilaahay subxana wa tacaala dadka ugu kor yeelaa. Nolosha bulshada ayaa ku hagaagta haddii khilaafkii yimaadaba la islaaxiyo oo la xalliyo oo xumaanta aan la daawan oo dilka iyo yani halkaasay maraysa, muslimiintii inay isdilaan bay maraysa oo qof muslimi qof muslima dilo. Marka haddii taa la daawado, yani waxaa ka imanaysa noloshu inay xumaato, aakhiriya adduunyada inay ka xumaato. Marka in khilaafaadkaa la jaro muslimiinta ka dhex yimid, dhiigga dadka ee daadanaya iyo xoolahooga yani waxa weeye macno darrada lagu bixinayo ee hubka lagu bixinayo in la badbaadiyo oo maarkasa sulxu taasuu maarkasa keenaya. Waxyaabaha dacwadahoo kale maxkamadaha laga tego, dadku looyaray qabsadaan, markhaatiyo beenaaliyo balaaye yani maarkasa la yimaadaan. Dacwadaha dadka waxa ka qabsada waxa aakhiradooda ay ku gubtaan ayaa ka qabsada, in yaroo kooban mooyaane. Qof waliba wuxuu isku dayaa wuxuu been heli karayo ee uu dacwadiisa ku taageeri karayo inuu sameeyo, wuxuu isku dayaa wuxuu lacag bixin karayo inuu bixiyo. Waynu ognahay dacwadeennu halkay marayaan, wax yaroo fudud intoo la isku qabsado iyo waxa lagu dacwiyey iyo lacagaha la bixiyey wixii la isku haystayba way ka badan yihin. Caqli ma lahe, kaa kala unbaa u muuqda inuu yani kaasi ka raynin oo aanu ka badinin keliya. War meeshaad isku haysateen iyo jagadaad isku haysateenba lacagta idinkaga baxdaa ka badan, ninkaasun waa inaan iska celiyo. Halkaasay maraysa, halkaasay maraysa. Imisaa shaydaanku ka faa'iidaysanaya oo imisuu dadku macaasi galaya oo imisaa markhaati beenaalada galaya oo yani waxa weeye waxaasoo dhani ay dhacayaan. Sulxiga islaamku siduu u qiimeeyey waxa uu ka muuqdaa tusaalayaal buu leeyahay yani diinteenna ku jira. Waxaa ka mid a sekada dadka la siinaya, waxaa ka mid a kuwa la idhaa alghaarimiin, dadka daymoobay ee dayme lagu leeyahay.
Waxa ugu soo horeeya dadkaas oo marka u horeysaba culammada fuqahadu ay sheegaan waa qofkii islaax dartii iyo maslaxa uu ka teliyey darteed u daymoobay. Laba reer baa isqabsaday, idinkaa qof naga dilay iyo idinkamaan dilin, nasiya dhiiggii iyo idin siin mayne, naguma lihid, hubkaa la isku qaatay. Kaasuu dhex galaya, uu leeyahy: "War maxaa idinka maqan? Ninkaa dhiiggiisa waa inay nasiyaan reerkaasi, iyagaa dilay, meeshooduu ku dhintay, meydka halkaasaa laga helay, iyagaa ka dambeeyey, waxbaa ka dhexeeyey." Wuxuu odhanaya: "Anaa idin siinaya diyadiinni iyo boqolkiinni idin siinaye, joogsaduu odhanaya. Kuwii kalena iska isagaa bixinaya diyadii. Dadka taasoo kale u daymoobee wax u qaata, xoolaha sekada in laga siiyo ayaa sharcigu maalkasaa jideeya. Fadliga uu leeyahay sulxigu aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Waxaan ku soo koobayaa amhile iyo tusaalayaal kooban oo sulxu leeyahay. Waxaa ugu horeeya Alxasan ibnu Cali, Cali ibnu Abi Taalib, wiilkiisii Xasan iyo Xusein ee Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu alay slam awlaadoodii ahaa. Aad buu u jeclaa Xasan iyo Xusein oo nebigu salawaatullahi awow u ahaa, oo gabadhiisii Faatima ay dhashay. Aad buu u jeclaa. Maalin baa isagoo mimbarka fuusha nebigu salawatullahi wasalam ummadda la hadlay ayaa Xasan soo agjoogsaday. Marka marna dadku sidaa u eegay nebigu salawatullahi wasalam, marna Xasan buu sidaa u fiiriyay. Wuxuu yidhi: "Ina bnii hada sayidun walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Inankaygaasi Xasan, wiilkiisi oo kale awoobuu yahay, waa sayid buu yidhi rasuulku salawatullahi wasalam. Waxaana laga yaabaa buu yidhi laba kooxood oo muslimiintoo waaweyn Ilaahay dhexdooda inuu ku islaaxiyo. Sidii bay u dhacday, rasuulku sii sheegay salawatullahi wasalam. Markaa uu yaraa waayadii dambe ee Mucaawiya iyo Cali bnu Abi Taalib iyo khilaafaadkii saxaabada ee waqtiyada qaarkood, dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan wixii ka dambeeyey soo dhex galay. Arrin aada loo dhexgala maaha oo lama dhex galo saxaabada wixii ka dhacay, laakiin waxa weeye khilaaf baa jiray, dagaallay iskaga hor yimaadeen. Markii Xasan ibnu Cali ee Cali la dilay ee Xasan uu arrintii la wareegay, kooxdii xagga Cali jirtay, Xasan uu amiiru noqday, ayaa dagaal la iskugu soo baxay. Qolaa Mucaawiya u diray, wuxuu yidhi: "War la soo hadla, bal inaan sulx gali karo oo waxaan ka heshiin karno." Xasan ibnu Cali radia allahu canhu wuxuu aqbalay sulxi, waxaanu uga degay imaaradii iyo maamulkii. Wuxuu yidhi: "Muslimiintu meel keliya ha noqdaan." Wuu ka tanaasulay isagoo uu ka baxay, sidii rasuulku u sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh: inankaygaasi waxaa laga yaabaa laba kooxood oo muslimiinta oo khilaaf soo dhex galay inuu ku islaaxiyo. Sidii ayay arrintaasi u dhacday. Waxa ugu weynaa sulxyadii soo maray taariikhda islaamka Sulxul Xudaybiya ayaa ugu weynaa. Sulxul Xudaybiya rasuulkaa galay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taariikhdiisa waad wada garanaysaan. Bishii waxay ahayd sanadkii lixaad ee hijrada, 6 sano markii hijrada laga joogo ayaa ahayd. Lixdaa sano nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadii muhaajiriinta ee reer Maka dib uguma noqon Maka, kuma noqon karayn, ma xajiyi karayn, ma cumraysan karayn. Maka ay ka yimaadeen oo ay yani markasa ka soo hijroodeen kuma noqon karayn. Maxaa yeelay reer Makaa joogay, qoladii Qureysheed baa joogtay oo muslimiinta halkaa Madiine kaga dabaymanaysay, oo waxa weeye dagaal uu ka dhexeeyey. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh sanadka dadku wuxuu riyu ku arkay isaga oo ay muslimiinta iyo galayaan maaragta xaramka ay galayaan oo ay dawaafayaan Kacbada oo ay madaxa xiiranayaan ayuu ku arkay. Markaasuu riyadii u sheegay nebigu salawatullahi. Saxaabadii aad bay u wada qiiroodeen, waxay jeclaadeen Maka oo 6 sano ugu yaraan laga sokeeyey in lagu noqdo oo lasoo dawaafo ayay jeclaysteen. Rasuulku salawaatullahi wuu ballamiyey dadkii meelaha ka agdhowaana, wuu ballamiyey carabihii meelaha ka agdhowaa, waa lasoo ambabaxay. Caado waxay u lahaayeen hadyiga iyo xoolaha lasoo kaxeeyo oo xaramka lagu gowraco oo in lasoo calaamadeeyo oo la saro oo laga dhiijiyo. Marka calaamadaa waa la garan jiray, geelaa in loo wado xaramka ayaa la garan jiray. Marka laga dhiijiye calaamadaa loo yeelo, cid hor joogsanta jirtay ma jirin, tuugtu ma dhici jirin. Tuugada meelaha jidadgoynta sameeya hadday arkaan geel calaamadaysan oo xaramka u socda ma taaban jirin. Sidii Abraha oo kale loo galay ciidankiisii ayay cid waliba ka baqaysay in la halaago wixii xaramka u socda hadday isku taabtaan iyo Kacbada. Markii ay ku dhowaadeen halkii Maka ee reer Maka ka war heleen, dagaal bayba u diyaar galoobay. Waa kii halkaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh joogsaday. Ugu dambayntii markii loo warramay nebigee la yidhi: "Waa diyaar nimankii Qureysheed, kuuma ogolaanayaan inaad Maka soo gasho, dagaal bay ka xigaan." Geelii xataa calaamadaysnaa markii tusay iyo kuwa qaarkood murugoodeen Laakiin umay joojin qoladii Quraysheed. Ugu dambayntiina heshiis waa tii la galay. Nebigu salawatullahi sl markii hore Cuthmaan ibnu Cafaan iyo buu u diray. Markii dambe ee uu raagay Cuthmaan, waxa iska dawaaf baa lagu yidhi, adigu waan kuu ogol lehe Kacbada dawaaf, laakiin nooma imanaysaan qoladiinaa muslimiintii, adigu se oday Qureysheed baad ahayde dawaaf bay Cuthmaan ku yidhaahdeen. Marka markii uu yar raagay uu dib u dhacay ayaa muslimiinta waxa la soo gaadhsiiyey warara Cuthmaanna way dileen la leeyahay. Markaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh id yubaayicuunaka taxta shajara waa kii beyca ka qaaday intii la socota dagaal inay ku galaan Quraysh iyo Maka ku galaan oo ay dagaalamaan. Kol hadday muxuu ahaa ninkii loo diray, saxaabigii loo diray ay dileen, halkaasaa Qurayshina ay maqashay muslimiintu inay isdhaarsadeen oo ay dhimanayaan oo ay dagaal maarkasa galayaan. Waxa weeye waa kuwii iyaguna usoo diray odayaal usoo diray, Suhayliya uu ka mid ahaa. Calaa kulli xaal waa la heshiiyey, halkii baa lagu heshiiyey oo qoladii Quraysheed odayadii matalayey iyo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay heshiis ku galeen, Sulxul Xudaybiya la. Heshiiskaasi markii la gelayey wuxuu u muuqday arrin aada iyo aada muslimiinta dulmi ugu ah ayuu u muuqday. Ilaa Cumar bnu Khadaab uu qaadan waayey, uu aada u cadhooday, uu rasuulka u tegey salawatullahi, oo Abubakar u tegey, uu yidhi maxaan dulli u qaadanayna. Waxaa heshiiska ka mid ahaa qora markii la yidhi heshiiska markii ugu horreysa ayaa rasuulku yeedhiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh heshiiska, bismi illaahi araxmaani araxiim ku bilow buu yidhi. Markaas odayga Quraysh ka socday, joog, ma garanayno bismi illaahi araxmaan raxiim, bismika allaahumma baan anagu naqaanay, bismika allaahumma qor buu yidhi. Qor buu yidhi, haye arraxmaani arraxiimida tuuro, bismika allaahummadaa u qor buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi Muxamed rasuulullah waxaa ku heshiiyey haadaa ma saalaxa aleyh, waxay ku heshiiyeen weeye Muxamedun rasuulullah iyo Qurayshi ay ku heshiiyeen. Haddaan rasuul Ilaahay ku ictiraafsanay kuma hor joogsaneene Muxamed ibnu Cabdilaahi qoruu yidhi, annagu Muxamed ibnu Cabdilaahi baan ku naqaanay, qor buu yidhi. Saxaabigii wuu masixi kari waaye rasuulullah inuu masaxo uu kari waaye. Markaasuu masax nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo Muxamed ibnu Cabdilaahi ku qor buu yidhi. Waxaa ku xigay heshiisyadii qodobadiisii la qoray in dagaalka la joojiyo, muxuu ahaa 10 sano in dagaalka la joojiyo ayaa heshiiska maarkaysa ka mid ahaa. Waxaa ku jiray maarkaysa sanadkan inaanad cumraysan, sanadkanaad soo diyaargalowdeen ma cumraysanaysaan, noqda sanadkan, sanadka dambe idinkoo hub fudud sita oo seefuhu ay galka ku jiraan oo hub culusna aan soo qaadan iyo duruucdii dagaalka iyo wixii la xidhanayay iyaad imanaysa. 3 maalmood oo keliyaan magaalada idinka baxayna, saddexdaa jooga noqda. Laakiin sanadkan imika way dul taagan yihiin Maka, sanadkan waad noqonaysaa si ay Carabi u ogaato, dadku u ogaadaan inaan idin celinay oon yani idinka xoog badannahay oo aan idin celinay ha la ogaado. Noqda sanadkan, sanadka dambena 3 maalmood oo keliya ayaan idin ogol lahay, weliba hub fudud waa inaad soo qaadataan oo aanad hub culusna soo qaadan. Tii baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu aqbalay. Waxay ku dareen qodobada ku jirtay ciddii heshiiska aan kala saxeexanay labada dhinac kala raacaysa waa u bannaan tahay, ciddii xagga nebiga salawatullahi wasalam soo raacaysaana ha soo raacdo, ciddii xagga iyaga soo galaysaana ha soo gasho. Markaa laba qabiiloo kastoo ishayey midina dhinacan ku biiraya, midina dhinacan ku biiraya, macnaha heshiiskay haddeeta daraf ka yihiin oo ay qeyb ka yihiin. Sidii baa yeeleen reer Khusaaca la yidhaha xagga muslimiintay soo mareen, reer kalena xagga kale ee muxuu aha Qureysheed bay mareen. Waana ta markii u dambaysay ay ka dhici doonto dagaalkii fatxu Maka, oo qoladii xagga Qureysheed martay iyo qoladii kaloo ceel ka cabaysa oo nabad og weerar ku qaaday oo dadka les. Markaa heshiiska noocaasa ee dulmiga u waxa ku jira heshiiska, ciddii adiga kaa timaada ee annaga noo timaada adiga kaa soo cadhoota ma soo celinayno, ha noo yimaadaan. Ciddan soo islaamtay annaga naga soo islaamta ama naga soo cadhoota ee adiga ku timaadana waad soo celinaysaa. Soo dulmi cad maaha in ama laysku celiyo ama aan waxba laysku celin. Cadaaladdu waa sida waxay yidhahdeen, ka adiga kaa yimaada ma soo celinayno, ka annaga naga yimaadana waxaa waajiba inaad soo celiso. In yar kadibba odaygii heshiiska saxeexayay inankiisii oo soo islaamay ayaa soo orday. Markaasuu yidhi kaasaa heshiiska ugu horreeya, kaa ma arkaysa inankaygaas ayaa ugu horreeya heshiiskii aan galnay Maxamed waxba kama jiraan haddaad kaa soo celin weydo, kaa imika hortaya haddii aad soo celin weydo. Sidii buu heshiisku ku dhacay. Waa la yaabay, noqda sanadkan ma cumraysanaysaan.
Wixii soo islaamay ee annaga naga yimaadana soo celiya, oo muslimka aan cadaabnayn noo soo celiya, idinka wixii idinka yimaadana soo celin mayno. Waxay u arkeen muslimiintu inay qaateen ducfi la qaatay, laakiin markii dambey caddaatay sulxigii faa'iidada uu muslimiinta u keenay. Bal culimmadu waxay yidhahdeen innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, fatxigii weynaa ee Maka muslimiintu la wareegeen 2 sano uun kadib, sanadkii sideedaad ay la wareegeen, bilowgiisii wuxuu ahaa heshiiska yidhah, bilowgiisii heshiiskaasaa fatxi ahaa. Maxaa yeelay dagaalkii qolada Qureysheed ay wadeen ay isbidayeen inay awood badan yihiin ayaa meeshii ka baxay oo la joojiyey. Nabad baa la helay. Muslimiintu waxay fursad u heleen inay quwadooda dhistaan, in meelaha kuwii juqajuqaynaya usoo raacayay Quraysh ay iska celiyaan, kuwii Quraysh usoo raacayay soo garab raacayay Yahuuddii oo kale inay iska celiyaan mu'aamaraadka waday. 2 sano kadibna muslimiintu waxay noqdeen cadad iyo tiro khayra caadiya oon Qurayshi hor joogsanayn bay noqdeen. 2 sano kadib, 10 sano in dagaalka la joojiyaa lagu heshiiyey. 2 sano markay gaadhay muslimiintu waxay marayeen heer cidina aanay hor joogsan karayn ayay marayeen, quwadda ay yeesheen iyo cadadka ay yeesheen. Marka iyagun baana ka baxay heshiiskii, nebigu kama bixin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Iyagii Qureysheed qoladii ku biirtay ee iyaga raacday unbaa reerkii kale xagga nebiga soo maray salawaatullahi wasalaamu caleyh weeraray oo halkii ku laayay. Odayadoodii baa dabadeedna Madiine nebiga ugu yimiday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaa rabbi inii naashidun Muxammada ya ina Qurayshan akhlafuuka almawcida, gabaygii ay ku jirtay. Muxamedow, yani waxaan kugu dhaarinaya Ilaahay, Qurayshi ballankii way buriyeen, sidaasay noo galeen, sidaasay odaygii ka warramay. Rasuulku waa kii salawaatullahi wasalaamu caleyh diyaargaloobay. Ma cid baa hor joogsatay? Ciidankii muslimiintii tirada badnayd, dadkii soo islaamay waqtigaasoo dhan ayuu halkaa xidhiidhiyey. Reer Maka markay tiradiisii arkeen waa kuwii yani sidaa magaaladii Maka ku dhiibay. Markaa sulxu wax wanaagsan weeye, faa'iidadaasoo kale xataa ka dulmiga la moodaya kaasuu keena. Maxaad u malaynaysaa sulxa dadka? Kaasi wuxuu ahaa bayna almuslimiin wa bayna alkufaar bo niman mushrikiina oo Ilaahay subxana wa tacaala ilaahyo kale la caabudaya iyo muslimiinta ayaa markuu dan loo arkay suluxa, Ilaahayna subxana wa tacala rasuulkiisa ku ilhaamiyey inuu suluxaa qaato oo faa'iida muslimiinta ugu jira. Maxaad u malaynaysaa dadka muslimiinta suluxooga? Waa wixii laynaga rabay marka horeba inaanu khilaafiman, hadduu yimaadana dadka muslimiintu inay sulx ka taliyaan. Ilaahay wuxuu yidhi wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waa arrinta maanta muslimiintu laysku daawanayo, bal la kala taageeraya hadday laba daraf isqabsadaan. Ilahay wuxuu leeyahay laba kooxood oo mu'miniinta ka midi hadday islaayaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Hadday midi kibirto oo gardarro samayso oo la joojin kari waayo, taa kibirsan la dagaalama ilaahay xaqa Ilaahay usoo noqonaysa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Sala allahu waslama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.